Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta ka socda dhanka maamulka Axmed Madoobe, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi kusoo daabulayso. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa halkaasi khudbada xasaasiga ka jeediyay, wuxuuna fariin dhinacyo kala duwan taabanaysa u diray beeshiisa oo gobolkaasi isaga oo deegaan doorashadiisa ay tahay kasoo jeeda. Dhanka kale, wafdi ka socda magaalada Kismaayo maamulka fadhigiisu yahay ee Jubbaland ayaa kusoo qulqulaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeya xiisadan oo meesha ugu sareysa gaartay iyo Axmed Madoobe oo cabsi ka qaba in Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo ay gacantiisa ka baxdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xasaasi oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xilli halkaasi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maamulka Axmed Madoobe looga ciribtiraya dowladda federaalka Soomaaliya ee wado. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga inay u xilsaareen xaaladda gobolka Gedo ayaa markaani waxa uu qaaday dhowr tillaabo oo xasaasiya, kuwaasi oo diiradda uu ku saaraya dadka deegaankiisa inuu ka dhaadhiciyo markaan in Axmed Madoobe maamulkiisa ay kasoo horjeestaan, dowladdana ay ku garabsiiyaan dagaalka adaga xilligan ay kula jirto Axmed Madoobe qudhiisa. Marka la fiiriya hadallada wasiir Fartaag ka soo baxay iyo sidoo kale shirarka xasaasiga ku qabtay magaalada Garbaharey, waxa uu markaasi si toosa ugu sheegay dadka deegaanada isaga uu ku matala kasoo jeeda in xaqii uu dilaacay, islamarkaana Axmed Madoobe oo muddo badan dadka deegaanadani ku nool xuquuqdooda si rasmiya u doodsoonaya markaan ay awood iyo fursad muhiima u haystaan in maamulkiisa ay la dagaalamaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wadata deegaanadana xilligan ay taageeraan, isagoo dowladda ka dalbaday markaasi in gacansaar ay la yeeshaan, islamarkaana dagaalka Axmed Madoobe ay ku taageeraan. Haddaba, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay wasiir Fartaag ee islamarkaana shirkan ka soo muuqday ayaa tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya in dowladda ay ku taageeri doonaan awoodeeda ciidan in Axmed Madoobe gobolka Gedo ay kaga qabsato. Dhammaanba xubnaha ugu badan ee mucaaradka deegaanada Jubbaland kasoo jeeda ayaa la xasuusan yahay intooda ugu badan in deegaan ahaan gobolkan ay kasoo jeedaan, islamarkaana horay uu qeyb kaga ahaa wasiirka amniga xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isaga qidhiisa dagaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe meeshii ugu xumeyd uu marayo. Wasiirka amniga ayaa tillaabadiisii ugu horreysay u qaaday Axmed Madoobe oo kula dagaalamayo u muuqda guul weyn inuu ka gaaray, maadaama qeybo fara badan oo ka mid a waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda uu dowladda usoo xerogeliyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee la geeyey Beled Xaawo, Doolow iyo deegaanada kalena fursad ay u haystaan in gebi ahaanba ammaanka gobolka Gedo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya la geliyo, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba Axmed Madoobe gacantiisa aysan ku jirin gobolkan, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si rasmiya markaan qarka u saaran tahay inay la wareegto, taasi oo Axmed Madoobe dhabarjabin ku noqon karta, islamarkaana horsadaysa xaaladdu markaan in si weyn ay isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay dowladdu kaga guuleysan karto. Marka dib loo milicsado wixii ka dhacay Raaskamboni, Axmed Madoobe jabka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu gaarsiiyey iyo wafdiga xilligan uu kusoo daabulayo ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxa ay ka dhigan tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka wado deegaanada gobolkani ku yaala ee Fartaag uu hormuud ku yahay Xamse Cabdi Barrena uu daaha gadaashiisa ka maamulayo in uu hor istaago. Balse sida muuqata, dowladda ayaa xayiraad dhanka duulimaadka kusoo rogtay gobolkan gebi ahaanba, waxaana markaasi xogo cusub oo xilligan aana soo gaaray ay tilmaamayaan wafdi isugu jira odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, waxgarad iyo siyaasiyiin in magaalada Kismaayo ay kasoo ambabaxeen, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada gobolkan Gedo ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ay ku hardamayaan. Wararku waxay tilmaamayaan xilligan in xubnahan ay usoo baxeen in labada dhinac ay kala dhexdhexaadiyaan, islamarkaana beelaha deegaanadan dega aysan xilligan doonaynin dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland dhex mara in gobolkaasi uu ka dhaco, balse waxaa xilligaani muuqata in awood ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Wixoga kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadayo, wararkana dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.